Wasaaraddu waxay ka kooban tahay sideed waaxood. Waxaa ugu muhiimsan saddex waaxood oo waaweyn baa ugu muhiimsan oo khayraadkii dhulka ah. Kow waa tamarta, oo noocyadii tamarta isugu jirta. Tii biyaha, tamarta biyaha leedahay, biyaha tamar baynu ku dhamin karnaa, tamartii kale korontada, tii solarka iyo tii kale ee maxay ahayd geothermalkaba. Waxaa kaloo ku jirta waax kale oo weyn oo shidaalka ah. Waxaa ku jirta waax kale oo weyn iyaduna oo macdanta ah. Waa natural resourcekii waddanka oo wasaaraddii aynu ka dhisi lahayn qarankeena Somaliland. Qorshayaashu laba isugu jiraan, ka dhow iyo ka fog. Ka dhow marka leeyahay waxa weeye waa waxaan qaban kara umaadan ku soo qoray. Ka dhow marka waxa weeye waa 100-ka cisho ama 3 biloodka inuu kusoo wajahan. Kow, wax ka bedel iyo xeerka tamarta oo wasaaradda waxqabadkayga aada u caawin doona. Laba, dib u eegis iyo kaabis aan ku samaynayno siyaasadda tamarta, macdanta iyo shidaalka. Saddex, waxa weeye iyaduna markaa dib u eegis aan ku samayn doono istiraatiijiyadda wasaaraddu ay leedahay oo 5 sano ka kooban oo 2 sano dhaceen oon hadda review ku wadno, oo inaan la jaan qaado siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Markaa review baan ku wadnaa, iyana dib habeyn baan ku wadnaa. Ka u dambeeya waxa weeye dib habeys aan ku samayn doono xeerka waxa weeye xeer nidaamiyayaasha wasaaradda oo dhan, dhammaan regulationskii wasaaraddu ay leedahay, saddexda waaxood: waaxda tamarta, waaxda macdanta iyo waaxda shidaalka, oo mid kastayba uu leeyahay xeer nidaamiyayaal hadda yaalla oo aanu rabno inaanu review ku samayno, dhaqan gelinana. Waxaa kale oo ku tayadana markaa inaanu dib u habayno, dib u shaandhayno dhammaan liisamadii macdanta ee baxay intii naga horreysay. Waxaanu iyadana qiimeyn ku wadnaa oo ilaa hadda aanu ku guda jirnaa inaanu qiimeyn ku samayno, baahiyaheedana ogaano, gaabka jirana aanu aragno dhammaan korontada waddanka magaalooyinka waaweyn: Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama iyo Gabiley. Dhammaan magaalooyinka waaweyn oo dhan waan rabnaa, qiimeyn baanu ku samaynayna si ay ula jaan qaadaan qorshayaasha markaa wasaaradda iyo xukuumaddaba. Kaas qorshayaasha dhoweeyey. Qorshayaasha fog waxaa ka midna inaanu curin istiraatiijiyadda macdanta oo gaara oo 10 sano ah, istiraatiijiyadda tamarta oo gaara oo 10 sano ah, istiraatiijiyadda shidaalka oo iyaduna soo jiidata maalgalasha caalamiga ah. Waxaanu rabnaa inaanu samayno maxay ahayd geoscience database aan ku ururino 10-ka macdanood ee ugu qaalisan ee waddanku meel leeyahay aan samayno, annagoo ka horreysiinayna sahan guud. Weli sahan guud oo dhammaan macdanteenna aynu ku ogaan karno maynaan samayn oo sheeg quality-ga iyo quantity-ga meel kasta ku jira. Taa markaanu samayno, waxaanu rabnaa inaanu database u samayno. Database markaan u samaynana, waxaanu rabnaa inaanu geyno adduunyada oo ka iibino carwooyin waaweyn aanu ku qabanno meelaha macdanta, konferensyada adduunyada, ama Somaliland baan ku marti qaadno dhammaan investorska kale. Inaanu xoojino mashruuca ay wado East African Power Pool oo uu baalgelinayo Banka Adduunku oo la yidhaahdo Ethiopian Somaliland Interconnection, oo inaga caawin doona tamarta, kaana ina dedejino. Waxaa kaloo aan rabnaa inaanu dedejino mashaariicda waaweyn ee tamarta ee waddanka ka socdana, inaanu dardargelino ayaanu rabnaa haddii Ilaahay nagu garab galo. Waxaanu rabnaa inaanu dhiirigelinno ta ka soo baxdo markaasi cadceeddeenna oo ah ta ugu fiican East Africa, inuu taana dhiirigelino baanu rabnaa haddii Ilahay idhaahdo. Waa qorshayaasha fog weeye. Waxay iskugu jiraan medium intervention, term, labadaba way iskugu jiraan kuwaas. Waxaanu rabnaa inaanu abuurno jawi ay ku soo dhiiradaan oo ay golaha baarlamaanku nagala shaqayn doonaan investorska shidaalku iyo macdanta iyo tamarta. Caqabadaha jira, caqabadaha dhan kuma wada xusi karo, laakiinse waxa weeyaanuun inaad xildhibaanada baarlamaanku mar walba aan u baahan nahay garab istaagooga, la shaqayntooda, annagoo si gaara ula shaqayn doona guddiga khayraadka ee golaha wakiilada.
Waayahay wasiir, waad mahadsan tahay.
Codsigii Dhammaan codsigayga baan u dambaysiinayaa.
Soo gaabi.
Golaha wakiilada waxaan ka cabsanayaa dhammaan rag dumarba inay ii igmadaan oo ay maanta codkooga iigu hiiliyaan inuu wasaaradda hogaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay wasiir.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.